Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye ayaa kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay si wadajira u soo kormeereen waararka iyo goobaha caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Wafdigaa uu hogaaminayo wasiirka iyo weliba agaasimaha cisbitaalka Gabiley Doctor Naciima Yuusuf Cilmi. Haddaba halkaasi oo uu kala hadlay warbaahinta agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyadii wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha gobolka, madaxa cusbitaalka Gabiley ama agaasimaha cusbitaalka Gabiley, madaxda xarumaha caafimaadkeenu soo marnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaanu halkan u soconnay safar shaqo oo aanu ku maraynay guud ahaanba gobollada dalka oo dhan, oo aanu ka bilownay gobolka Gabiley uguna sii jeedno gobolka Awdal, dabadeedna aanu u bixi doonno dhinaca bari, taasoo ah hawshii ay wasaaraddu i igmanayd ee ahayd dardargelinta howlaha caafimaadka ee dalka oo dhan, oo aanu doonaynay inaanu gobollada dalka oo dhan aanu xogagaal u noqonno xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin guud ahaanba caafimaadka gobollada dalku, gaar ahaan cusbitaalada iyo xarumaha kale caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo community levelkaba. Intaba waanu u kuurgelaynay. Waxaanu soo marnay cusbitaalkii guud ee gobolka Gabiley oo aanu dhammaan qaybihiisa kusoo wareegnay. Waxaanu soo marnay maamulkii gobolka oo aanu subaxii soo marnay. Waxaananu sii mari doonaa xarumo caafimaad ay ka mid yihiin xarunta centralka iyo xarunta New Gabiley. Kadibna waxaanu usii gudbi doonaa gobolka Awdal. Safarka iyagu sidaasuu daarnaa, wuxuu ahaa safar shaqo oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, badina ay la socdeen howlwadeennadii qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan agaasimo waaxeedyada iyo madaxa xogta ee wasaaradda iyo guud ahaanba kolba gobolka aanu tegayna maamulkiisii oo aanu isagana la kulmaynay. Taas ayuu safarkayagu daaranaa, waxaana hogaaminayay, saan horeba idinku sheegay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waad mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.